Arrin dadkan Soomaaliyeed oo qaylada looga taag waayo, social media meel mare lala yahay, oo ka hadlaya shidaalka Xasan Sheikh oo heshiiska la galay ee shirkadda Turkiga oo ay qodayso ama baarayso. Waxaa weeye dalka Soomaaliya disintegrate baa ku dhacday, waa kala tegey, waa burburay, ninba meeluu ku haystaa qabiilkiisii. Waqooyi Galbeed ka bilow, Isaaq halkaasay ku dhegan yihiin, dekadii Berberey haystaan. Nimanka la yidhaahdo Boosaaso halkaasay taagan tahay, Garoowe halkaas. Ninka la yidhahdo waxaa dhuxusha shidanaya Sheekh Madoobe, muxuu ahaa ninkii magac lahaa, Sheekh Axmed Madoobe. Maxaa ka quseeya Xasan Sheikh haddaad amarkiisii diideen oo dowladdii aad ka mid ahaydeen oo dhexe oo doorateen aad diideen? Asaga waxa ka uray oo gooniga u uray Turkiga iyo shidaalka uu qodaya miya? Waa akhlaaq darro. Dekadii Boosaaso in dowladdu ay geysato nin maaliyadda ka socda oo canshuurtii laga soo qaado oo lacagtii federaalka laga qaado waa diideen. Tii Waqooyi Galbeed waa diideen, tii Jubbaland waa diideen. Ayroboorradii waa sidii si la eg. Dekeda Muqdisho iyo ayroboorka Muqdisho ashurka gacanta ku hayaa, shidaalkiibuu baarayaa, saldhiggii tababarkuu joogaa, dowlad nidaamkeed buu yaqaan. Dayntii hala cafiyaa tidhaahdeen. Waqooyi Galbeed oo Isaaq oo jooga iyo waa soo kala ordeen nimankii Majeerteen oo walaalahayn oo xagga maamulayay. Waxaad tidhaahdeen hubka la qaadi maayo. Waxaa waaye waa la isku laynayaa weli dowladdii ma magaciisiyeysna. Waa diideen. Waxaa laga qaaday dowlad baa war dowlo warqad buu ku yaalay, waa laga qaaday dowladdii federaalka iyo Xasan iyo Xamse xukumeen iyo Aadan Madooba waa laga qaaday. Dayntii hala cafiyaa la yidhi, warqadow ka daba qora Deni oo ku joog joogsado yidhi yaan laga qaadin. Waa la cafiyey ayadiina. Hubkaan rabnaan la soo degaynaa, kambanigaan rabnaan keenaynaa, shidaalkii baan qodaynaa, waxaan bixinaynaa uraniumka. Kambani ah hadda imaanaya oo soo degaya, muxuu ahaaye, Galmudug oo Ceelbur ilaa Dhuusamareebka qodaya, kuwa dahab baaraya imaanaya. Webiyaashaan ku bixinaynaa contracti, Masar baan siinaynaa fallaaxiyiin, beeray samaynayaan, xoog bay ku qabanayaan waddanka dhan. Waa magaciisa Turkigu waa maqlayseen meesha ay degayaan waa Jamaame oo Goobweyn uga darto webigu badda uga daro, halkaasay ka tuureen. Waraadeerayaalow, Soomaaliya inay mid ahaato, inay dowlad ahaato, inay wada jirto waa diideen. Xasan Sheikh wuu xishoonayaa iyo Xamse, buuq iyo taratoranimo iyo qaylo iyo ayaad ka dayn weydeen. Etoobiya waxaa Biixi wuxuu siiyey baddii Soomaaliya nus. Baddii Soomaaliya markuu nus siiyey, Xasan naftiisa u biimeeyey, geed dheer iyo geed gaaban buu u furay inaan baddaa la isticmaalin aysan qaadan Etoobiya. Dani dhabar jabinoo u aaday. Waxaa la rabay dowladda federaalka oo ahaa isagu Waqooyi Galbeed maahan inuu la safto. Ina Sayid Aadan iyo Axmed Madoobana dhabar jabinay u aadeen, Etoobiyay aadeen. Kulligiin basaaseen baa tihiin, Imaaraad iyo Etoobiya basaaseen u tihiin. Warkiinuna ma naga gadmayo. Soomaalinimada haddii shacabku rabaan haydan inqilaabeen, haddaysan soomaalinimada rabinna qolo walba meesheeda roob ha ugu do-o, qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, Etoobiyadeedana ha maasho haddii caana ka helayso. Laandheeranimaad diideen, laangaabnimaad rabtaan, halkaa jooga. Soomaali wada midaysan oo xoog badan baad diideen, mid gaabma baad rabtaan oo dhagaha ka go-an, meeshiina ku haysta. Laakiin shidaalka Turkigu qodayo iyo heshiiska dowladda federaalka ah, hay-adda shidaalku ay la gashay, inaad intaasoo buuqa ka kicisaan, inaad diiddaan wadajirkii iyo midnimadii, inaad diiddaan isu imaatinkii iyo muxuu ahaayey madashii qaran, inaad diiddaan manhajkii Soomaaliyeed oo waxbarashada in la mideeyo, inaad diiddaan garsoorkii oo weliba la yidhi kan Puntland garsoor ahaanaya, arrintii garsoorka inaad diiddaan. Intaasoo dhan waxa loo samaynayaana ay tahay ra-iisul wasaaraha Xamse la siiyey dartiisa. Waxaasu wax la arkoo la maqlay maahan. Gow iyo gishmalana waa ka gudubnay. Qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, khayr ha ka hesho, shidaal ha ka baarato, dheeman ha ka soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Haddaad intaa diideen, annaga teenna faraha kala baxa, walaalayaalow. Wax buuqa miyaad naga maqashaan?
Qoladaad keensataan xataa aan kuma cayno. Imaaraada raadeer ku xirta Boosaaso oo gantaalihii Yamana lagu soo jeediyey oo dadkii halis ku jira, xataa kama aynaan caytamin, mana aynaan caayin. Garoon ka samaysta halkaa Imaaraad, habeen iyo maalin buu daldashaa dahabka meesha yaalla. Muxuu ahaa Suudaan kuwii ku jabaa laga raraa. Wax ju iyo ja ma naga maqasheen? War waa xishoonaynaa, dad Soomaaliyadaan nahay, Soomaali wada jirtaan rabnaa, Soomaali baan rabnaa. Wax Soomaali wada jirta hortana Muqdishoa laga arkaa, waa loo soo shaqo tagaa. Waxaa laga yimaadaa Puntland, waxaa laga yimaadaa Jubbaland, waxaa laga yimaadaa Somaliland. Xildhibaanaan nahay dhahaan, halkaanay fafadhiyaan, waa wada basaaseen Etoobiya u shaqaysa. Saasoo tee mushaaray qaataan, $5,000 bay qaataan. Shanta kun oo doolarna Boosaaso lagama keeno oo qoondadoodii ma bixiyaan, ee waxaa laga qaadaa Muqdisho. Anaa nabadgeliya walaalayaalow. Intaa ka badan, intaa ka badan nacasnimo aada noo malayseen bay nagu tahay, na nabadgeliya. Waxaa intaa dheer, Carafaa nagu soo aadan. Waxaan dowladda dhexe kula talinayaa oo Soomaaliya inay wasaaradda maaliyadda Galmudug keento, wasaaradda maaliyadda federaalka Galmudug inay keento. Dibi iyo rati iyo wan laga qaaday Hiiraan State, Hirshabelle State laga qaaday, ama Bay iyo Bakool laga keenay, inay Berbere ka baxaan xaaraan waay, xaaraan waay, waa qadcam dembi weeye. Ganacsato waaye Soomaaliya waa isdhex maraya, wax ka jira male. Inay ka baxaan oy ka leexdaan Caabuwaaq waa dembi. Waa inay dowladda dhexe keentaa Galmudug, canshuurtii federaalkana laga qaadaa oo halkaa looga qaadaa. Inaan hal neef Berbere naga aadin waayo, Faysal Cali Waraabe, hal neef inuusan naga aadin waayo. Waxaan wax ku barnay ariga, iyagaa wax ku barnay ariga Burco lagu canshuura, ma ciidagalaa lahaa badow badow dhalay oo walag leh. Ariga Soomaaliya oo dhan baa dowladdii dhexoo Maxamed Siyaad Barre Waqooyi Galbeed uga dhigtay deked ay ka dhoofaan iyo meel lagu gado. Waa in halkaa lagu dhagaa. Hal gaari oo moos sidaa inuu aado maaha, hal gaari oo liin sidaa inuu aado maaha, hal gaari inuu ka yimaado maaha. Waxaan kula talinayaa Khaatumo State. Shalaan arkaya isagoo le waana la cunaqabateeyo, Khaatumaana cunaqabateysa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninkii sharafta badnaa, waan salaamayaa, khayr Allaha ku siiyo. Haddii waa la is cunaqabataynayaa, laisna dhex mari maayo, ganacsiga waa la iska joojinayaa. Maxaa yeelay afartaa ninoo dadka beenta ku haysata iyo dadka barankiga ogoloo wada waalwaalan meeshooday joogayaan, ha naga nabad galeen, halkaa ha ka baxeen, shabaabkooda ha aadeen, ha ku dhinteen halkaan, cuqdigiina halkaa la jooga. Dowladda dhexe waa inay canshuurta dekedda Muqdisho waxa ka baxoo kale inay qaadato waayo. Waa inay xoolaha Arafo baxayaa dekedda Boosaaso iyo dekedda muxuu ahaye Berbere laga celiyaa. Haddaan si kale loo canshuurayna, iyadoo halkii oo jooga canshuurta qaadanayn, oysan Carabtii Imaaraad tahay oo Imaaraadna xarun saldhig Israa'iil yahay, waxa adduunka uu ka samaynaya la arkaayo, Suudaan burburiyey, Yeman burburiyey, annagana burburin rabo. Adeerow, meeshaas burka dhacay oy ka keenaan Imaaraad xataa ma rabna annaga, Turkiyaan ka keensanaynaa wax yaga iyo Hindi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yimaadaa Puntland, waxaa laga yimaadaa Jubbaland, waxaa laga yimaadaa Somaliland. Xildhibaanaan nahay dhahaan, halkaanay fafadhiyaan, waa wada basaaseen Etoobiya u shaqaysa. Saasoo tee mushaaray qaataan, $5,000 bay qaataan. Shanta kun oo doolarna Boosaaso lagama keeno oo qoondadoodii ma bixiyaan, ee waxaa laga qaadaa Muqdisho. Anaa nabadgeliya walaalayaalow. Waxaan ka hadlayaa arrin dadkan Soomaaliyeed oo qaylada looga taag waayo, social media meel mare lala yahay, oo ka hadlaya shidaalka Xasan Sheikh oo heshiiska la galay ee shirkadda Turkiga oo ay qodayso ama baarayso. Waxa weeye dalka Soomaaliya disintegrate baa ku dhacday, waa kala tegey, waa burburay, ninba meeluu ku haystaa qabiilkiisii. Waqooyi Galbeed ka bilow, Isaaq halkaasay ku dhegan yihiin, dekedii Berberey haystaan. Nimanka la yidhaahdo Boosaaso halkaasay taagan tahay, Garoowe halkaas. Ninka la yidhahdo waxaa dhuxusha shidanaya Sheekh Madoobe, muxuu ahaa ninkii magac lahaa, Sheekh Axmed Madoobe. Maxaa ka quseeya Xasan Sheikh haddaad amarkiisii diideen oo dowladdii aad ka mid ahaydeen oo dhexe oo doorateen aad diideen? Asaga waxa ka uray oo gooniga u uray Turkiga iyo shidaalka uu qodaya miya? Waa akhlaaq darro. Dekedii Boosaaso in dowladdu ay geysato nin maaliyadda ka socda oo canshuurtii laga soo qaado, Oo lacagtii federaalka laga qaado waa diideen, tii Waqooyi Galbeed waa diideen, tii Jubbaland waa diideen. Ayroboorradii waa sidii si la eg. Dekeda Muqdisho iyo ayroboorka Muqdisho ashurka gacanta ku hayaa, shidaalkiibuu baarayaa, saldhiggii tababarkuu joogaa, dowlad nidaamkeed buu yaqaan. Dayntii hala cafiyaa tidhaahdeen. Waqooyi Galbeed oo Isaaq oo jooga iyo waa soo kala ordeen nimankii Majeerteen oo walaalahayn oo xagga maamulayay. Waxaad tidhaahdeen hubka la qaadi maayo, waxaa waaye waa la isku laynayaa, weli dowladdii ma magaciisiyeysna. Waa diideen. Waxaa laga qaaday dowlad baa war dowlo warqad buu ku yaalay, waa laga qaaday dowladdii federaalka iyo Xasan iyo Xamse xukumeen iyo Aadan Madooba, waa laga qaaday. Dayntii hala cafiyaa la yidhi, warqadow ka daba qora Deni oo ku joog joogsadoo yidhi yaan laga qaadin, waa la cafiyey ayadiina. Hubkaan rabnaan la soo degaynaa, kambanigaan rabnaan keenaynaa, shidaalkii baan qodaynaa, waxaan bixinaynaa uraniumka. Kambani ah hadda imaanaya oo soo degaya, muxuu ahaaye, Galmudug oo Ceelbur ilaa Dhuusamareebka qodaya, kuwa dahab baaraya imaanaya. Webiyaashaan ku bixinaynaa contracti, Masar baan siinaynaa, fallaaxiyiin beeray samaynayaan, xoog bay ku qabanayaan waddanka dhan. Waa magaciisa Turkigu waa maqlayseen, meesha ay degayaan waa Jamaame oo Goobweyn uga darto webigu badda uga daro, halkaasay ka tuureen. Waraadeerayaalow, Soomaaliya inay mid ahaato, inay dowlad ahaato, inay wada jirto waa diideen. Xasan Sheikh wuu xishoonayaa iyo Xamsi, buuq iyo taratoranimo iyo qaylo iyo ayaad ka dayn weydeen. Etoobiya waxaa Biixi wuxuu siiyey baddii Soomaaliya nus. Baddii Soomaaliya markuu nus siiyey, Xasan naftiisa u biimeeyey, geed dheer iyo geed gaaban buu u furay inaan baddaa la isticmaalin oo aysan qaadan Etoobiya. Dani dhabar jabinoo u aaday. Waxaa la rabay dowladda federaalka oo ahaa isagu Waqooyi Galbeed maahan inuu la safto. Ina Sayid Aadan iyo Axmed Madoobana dhabar jabinay u aadeen, Etoobiyay aadeen. Kulligiin basaaseen baa tihiin, Imaaraad iyo Etoobiya basaaseen u tihiin. Warkiinuna ma naga gadmayo. Soomaalinimada haddii shacabku rabaan haydan inqilaabeen, haddaysan soomaalinimada rabinna qolo walba meesheeda roob ha ugu do-o, qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, Etoobiyadeedana ha maasho haddii caana ka helayso. Laandheeranimaad diideen, laangaabnimaad rabtaan, halkaa jooga. Soomaali wada midaysan oo xoog badan baad diideen, mid gaabma baad rabtaan oo dhagaha ka go-an, meeshiina ku haysta. Laakiin shidaalka Turkigu qodayo iyo heshiiska dowladda federaalka ah hay-adda shidaalku ay la gashay, inaad intaasoo buuqa ka kicisaan, inaad diiddaan wadajirkii iyo midnimadii, inaad diiddaan isu imaatinkii iyo muxuu ahaayey madashii qaran, inaad diiddaan manhajkii Soomaaliyeed oo waxbarashada in la mideeyo, inaad diiddaan garsoorkii oo weliba la yidhi kan Puntland garsoor ahaanaya, arrintii garsoorka inaad diiddaan. Intaasoo dhan waxa loo samaynayaana ay tahay ra-iisul wasaaraha Xamse la siiyey dartiis. Waxaasu wax la arkoo la maqlay maahan. Gow iyo gishmalana waa ka gudubnay. Qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, khayr ha ka hesho, shidaal ha ka baarato, dheeman ha ka soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad intaa diideen, annaga teenna faraha kala baxa, walaalayaalow. Wax buuqa maad naga maqashaan. Qoladaad keensataan xataa kuma cayno. Imaaraada raadeer ku xirta Boosaaso oo gantaalihii Yamana lagu soo jeediyey oo dadkii halis ku jira, xataa kama aynaan caytamin, mana aynaan caayin. Garoon ka samaysta halkaa Imaaraad, habeen iyo maalin buu daldashaa dahabka meesha yaalla. Muxuu ahaa Suudaan kuwii ku jabaa laga raraa. Wax ju iyo ja ma naga maqasheen? War waa xishoonaynaa, dad Soomaaliyadaan nahay, Soomaali wada jirtaan rabnaa, Soomaali baan rabnaa. Wax Soomaali wada jirta horta Muqdishoa laga arkaa, waa loo soo shaqo tagaa. Waxaa laga yimaadaa Puntland, waxaa laga yimaadaa Jubbaland, waxaa laga yimaadaa Somaliland. Xildhibaanaan nahay dhahaan, halkaanay fafadhiyaan, waa wada basaaseen Etoobiya u shaqaysa. Saasoo tee mushaaray qaataan, $5,000 bay qaataan. Shanta kun oo dollarna Boosaaso lagama keeno oo qoondadoodii ma bixiyaan, ee waxaa laga qaadaa Muqdisho. Anaa nabadgeliya, walaalayaalow. Intaa ka badan, intaa ka badan nacasnimo aada noo malayseen bay nagu tahay, na nabadgeliya. Waxaa intaa dheer, Carafaa nagu soo aadan. Waxaan dowladda dhexe kula talinayaa.
Oo Soomaaliya inay wasaaradda maaliyadda Galmudug keento, wasaaradda maaliyadda federaalka Galmudug inay keento dibi iyo rati iyo wan laga qaaday Hiiraan State, Hirshabelle State laga qaaday ama Bay iyo Bakool laga keenay, inay Berbere ka baxaan xaaraan waay, xaaraan waay, waa qadcam dembi weeye. Ganacsato waaye Soomaaliya waa isdhex maraya, wax ka jira male. Inay ka baxaan oy ka leexdaan Caabuwaaq waa dembi. Waa inay dowladda dhexe keentaa Galmudug, canshuurtii federaalkana laga qaadaa oo halkaa looga qaadaa. Inaan hal neef Berbere naga aadin waayo. Faysal Cali Waraabe hal neef inuusan naga aadin waayo. Waxaan wax ku barnay ariga iyagaa wax ku barnay. Ariga Burco lagu canshuura ma ciidagalaa lahaa, badow badow dhalay oo walag leh. Ariga Soomaaliya oo dhan baa dowladdii dhexoo Maxamed Siyaad Barre Waqooyi Galbeed uga dhigtay deked ay ka dhoofaan iyo meel lagu gado. Waa in halkaa lagu dhagaa. Hal gaari oo moos sidaa inuu aado maaha, hal gaari oo liin sidaa inuu aado maaha, hal gaari inuu ka yimaado maaha. Waxaan kula talinayaa Khaatumo State. Shalaan arkaya isagoo le waana la cunaqabateeyo, Khaatumaana cunaqabateysa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninkii sharafta badnaa, waan salaamayaa, khayr Allaha ku siiyo. Haddii waa la is cunaqabataynayaa, laisna dhex mari maayo, ganacsiga waa la iska joojinayaa. Maxaa yeelay afartaa ninoo dadka beenta ku haysata iyo dadka barankiga ogoloo wada waalwaalan meeshooday joogayaan, ha naga nabad galeen, halkaa ha ka baxeen, shabaabkooda ha aadeen, ha ku dhinteen halkaan, cuqdigiina halkaa la jooga. Dowladda dhexe waa inay canshuurta dekedda Muqdisho waxa ka baxoo kale inay qaadato waayo. Waa inay xoolaha Arafo baxayaa dekedda Boosaaso iyo dekedda muxuu ahaye Berbere laga celiyaa. Haddaan si kale loo canshuurayna, iyadoo halkii oo jooga canshuurta qaadanayn, oysan Carabtii Imaaraad tahay oo Imaaraadna xarun saldhig Israa'iil yahay, waxa adduunka uu ka samaynaya la arkaayo, Suudaan burburiyey, Yeman burburiyey, annagana burburin rabo. Adeerow, meeshaas burka dhacay oy ka keenaan Imaaraad xataa ma rabna annaga, Turkiyaan ka keensanaynaa wax yaga iyo Hindi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yimaadaa Puntland, waxaa laga yimaadaa Jubbaland, waxaa laga yimaadaa Somaliland. Xildhibaanaan nahay dhahaan, halkaanay fafadhiyaan, waa wada basaaseen Etoobiya u shaqaysa. Saasoo tahay mushaaray qaataan, $5,000 bay qaataan. 5,000 oo dollarna Boosaaso lagama keeno oo qoondadoodii ma bixiyaan, ee waxaa laga qaadaa Muqdisho. Anaa nabadgeliya walaalayaal. Waxaan ka hadlayaa arrin dadkan Soomaaliyeed oo qaylada looga taag waayo, social media meel mare lala yahay, oo ka hadlaya shidaalka Xasan Sheikh oo heshiiska la galay ee shirkadda Turkiga oo ay qodayso ama baarayso. Waxaa weeye dalka Soomaaliya disintegrate baa ku dhacday, waa kala tegey, waa burburay, ninba meeluu ku haystaa qabiilkiisii. Waqooyi Galbeed ka bilow, Isaaq halkaasay ku dhegan yihiin, dekedii Berbere ay haystaan. Nimanka la yidhaahdo Boosaaso halkaasay taagan tahay, Garoowe halkaas. Ninka la yidhahdo waxaa dhuxusha shidanaya Sheekh Madoobe, muxuu ahaa ninkii magac lahaa, Sheekh Axmed Madoobe. Maxaa ka quseeya Xasan Sheikh haddaad amarkiisii diideen oo dowladdii aad ka mid ahaydeen oo dhexe oo doorateen aad diideen? Asaga waxa ka uray oo gooniga u uray Turkiga iyo shidaalka uu qodaya miya? Waa akhlaaq darro. Dekedii Boosaaso in dowladdu ay geysato nin maaliyadda ka socda oo canshuurtii laga soo qaado oo lacagtii federaalka laga qaado waa diideen. Tii Waqooyi Galbeed waa diideen, tii Jubbaland waa diideen. Ayroboradii waa sidii si la eg. Dekeda Muqdisho iyo ayroboorka Muqdisho ashurka gacanta ku hayaa, shidaalkiibuu baarayaa, saldhiggii tababarkuu joogaa, dowlad nidaamkeed buu yaqaan. Dayntii hala cafiyaa tidhaahdeen Waqooyi Galbeed oo Isaaq oo jooga iyo waa soo kala ordeen nimankii Majeerteen oo walaalahayn oo xagga maamulayay. Waxaad tidhaahdeen hubka la qaadi maayo. Waxaa waaye waa la isku laynayaa weli dowladdii ma magaciisiyeysna. Waa diideen. Waxaa laga qaaday dowlad baa war dowlo warqad buu ku yaalay, waa laga qaaday dowladdii federaalka iyo Xasan iyo Xamse xukumeen iyo Aadan Madooba waa laga qaaday. Dayntii hala cafiyaa la yidhi, warqadow ka daba qora Deni oo ku joog joogsado yidhi yaan laga qaadin, waa la cafiyey ayadiina.
Hubkaan rabnaan la soo degaynaa, kambanigaan rabnaan keenaynaa, shidaalkii baan qodaynaa, waxaan bixinaynaa uraniumka. Kambani ah hadda imaanaya oo soo degaya, muxuu ahaaye, Galmudug oo Ceelbur ilaa Dhuusamareebka qodaya, kuwo dahab baaraya imaanaya. Webiyaashaan ku bixinaynaa contracti, Masar baan siinaynaa fallaaxiyiin, beeray samaynayaan, xoog bay ku qabanayaan waddanka dhan. Waa magaciisa Turkigu waa maqlayseen, meesha ay degayaan waa Jamaame oo Goobweyn uga darto webigu badda uga daro, halkaasay ka tuureen. Waraadeerayaalow, Soomaaliya inay mid ahaato, inay dowlad ahaato, inay wada jirto waa diideen. Xasan Sheikh wuu xishoonayaa iyo Xamsi, buuq iyo taratoranimo iyo qaylo iyo ayaad ka dayn weydeen. Etoobiya waxaa Biixi wuxuu siiyey baddii Soomaaliya nus. Baddii Soomaaliya markuu nus siiyey, Xasan naftiisa u biimeeyey, geed dheer iyo geed gaaban buu u furay inaan baddaa la isticmaalin oo aysan qaadan Etoobiya. Dani dhabar jabino u aaday. Waxaa la rabay dowladda federaalka oo ahaa isagu Waqooyi Galbeed maaha inay la safto. Ina Sayid Aadan iyo Axmed Madoobana dhabar jabinay u aadeen, Etoobiyay aadeen. Kulligiin basaaseen baa tihiin, Imaaraad iyo Etoobiya basaaseen u tihiin. Warkiinuna ma naga gadmayo. Soomaalinimada haddii shacabku rabaan haydan inqilaabeen, haddaysan soomaalinimada rabinna qolo walba meesheeda roob ha ugu do-o, qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, Etoobiyadeedana ha maasho haddii caana ka helayso. Laandheeranimaad diideen, laangaabnimaad rabtaan, halkaa jooga. Soomaali wada midaysan oo xoog badan baad diideen, mid gaaba baad rabtaan oo dhegaha ka go-an, meeshiina ku haysta. Laakiin shidaalka Turkigu qodayo iyo heshiiska dowladda federaalka, hay-adda shidaalku ay la gashay, inaad intaasoo buuqa ka kicisaan, inaad diiddaan wadajirkii iyo midnimadii, inaad diiddaan isu imaatinkii iyo muxuu ahaayey madashii qaran, inaad diiddaan manhajkii Soomaaliyeed oo waxbarashada in la mideeyo, inaad diiddaan garsoorkii oo weliba la yidhi kan Puntland garsoor ahaanaya, arrintii garsoorka inaad diiddaan, intaasoo dhan waxa loo samaynayaana ay tahay ra-iisul wasaaraha Xamse la siiyey dartiisa. Waxaasu wax la arkoo la maqlay maahan. Gow iyo gishmalana waa ka gudubnay. Qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, khayr ha ka hesho, shidaal ha ka baarato, dheeman ha ka soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad intaa diideen, annaga teenna faraha kala baxa, walaalayaalow. Wax buuqa maad naga maqashaan? Qoladaad keensataan xataa kuma cayno. Imaaraada raaleer ku xirta Boosaaso oo gantaalihii Yamana lagu soo jeediyey oo dadkii halis ku jira, xataa kama aynaan caytamin, mana aynaan caayin. Garoon ka samaysta halkaa Imaaraad, habeen iyo maalin buu daldashaa dahabka meesha yaalla. Muxuu ahaa Suudaan kuwii ku jabaa laga raraa. Wax ju iyo ja ma naga maqasheen? War waa xishoonaynaa, dad Soomaaliyadaan nahay, Soomaali wada jirtaan rabnaa, Soomaali baan rabnaa. Wax Soomaali wada jirta horta Muqdishoa laga arkaa, waa loo soo shaqo tagaa. Waxaa laga yimaadaa Puntland, waxaa laga yimaadaa Jubbaland, waxaa laga yimaadaa Somaliland. Xildhibaanaan nahay dhahaan, halkaanay fadhiyaan, waa wada basaaseen Etoobiya u shaqaysa. Saasoo tee mushaaray qaataan, $5,000 bay qaataan. $5,000na Boosaaso lagama keeno oo qoondadoodii ma bixiyaan, ee waxaa laga qaadaa Muqdisho. Anaa nabadgeliya, walaalayaalow. Intaa ka badan, intaa ka badan nacasnimo aada noo malayseen bay nagu tahay, na nabadgeliya. Waxaa intaa dheer, Carafaa nagu soo aadan. Waxaan dowladda dhexe kula talinayaa oo Soomaaliya inay wasaaradda maaliyadda Galmudug keento, wasaaradda maaliyadda federaalka Galmudug inay keento. Dibi iyo rati iyo wan laga qaaday Hiiraan State, Hirshabelle State laga qaaday, ama Bay iyo Bakool laga keenay, inay Berbere ka baxaan xaaraan waay, xaaraan waay, waa qadcam dembi weeye. Ganacsata waaye Soomaaliya waa isdhex maraya, wax ka jira male. Inay ka baxaan oy ka leexdaan Caabuwaaq waa dembi. Waa inay dowladda dhexe keentaa Galmudug, canshuurtii federaalkana laga qaadaa oo halkaa looga qaadaa. Inaan hal neef Berbere naga aadin waayo, Faysal Cali Waraabe hal neef inuusan naga aadin waayo. Waxaan wax ku barnay ariga iyagaa wax ku barnay. Ariga Burco lagu canshuura maa ciidagalaa lahaa, badow badow dhalay oo walag leh. Ariga Soomaaliya oo dhan baa dowladdii dhexoo Maxamed Siyaad Barre Waqooyi Galbeed uga dhigtay deked ay ka dhoofaan iyo meel lagu gado.
Waa in halkaa lagu dhagaa. Hal gaari oo moos sidaa inuu aado maaha, hal gaari oo liin sidaa inuu aado maaha, hal gaari inuu ka yimaado maaha. Waxaan kula talinayaa Khaatumo State. Shalaan arkaya isagoo le waana la cunaqabateeyo, Khaatumaana cunaqabateysa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninkii sharafta badnaa, waan salaamayaa, khayr Allaha ku siiyo. Haddii waa la is cunaqabataynayaa, laisna dhex mari maayo, ganacsiga waa la iska joojinayaa. Maxaa yeelay afartaa nin oo dadka beenta ku haysata iyo dadka barankiga ogoloo wada waalwaalan meeshooday joogayaan, ha naga nabad galeen, halkaa ha ka baxeen, shabaabkooda ha aadeen, ha ku dhinteen halkaan, cuqdigiina halkaa la jooga. Dowladda dhexe waa inay canshuurta dekedda Muqdisho waxa ka baxoo kale inay qaadato waayo. Waa inay xoolaha Arafo baxayaa dekedda Boosaaso iyo dekedda muxuu ahaye Berbere laga celiyaa. Haddaan si kale loo canshuurayna, iyadoo halkii oo jooga canshuurta qaadanayn, oo isna Carabtii Imaaraad tahay oo Imaaraadna xarun saldhig Israa'iil yahay, waxa adduunka uu ka samaynaya la arkaayo, Suudaan burburiyey, Yeman burburiyey, annagana burburin rabo. Adeerow, meeshaas burka dhacay oy ka keenaan Imaaraad xataa ma rabna annaga, Turkiyaan ka keensanaynaa wax yaga iyo Hindi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yimaadaa Puntland, waxaa laga yimaadaa Jubbaland, waxaa laga yimaadaa Somaliland. Xildhibaanaan nahay dhahaan, halkaanay fafadhiyaan, waa wada basaaseen Etoobiya u shaqaysa. Saasoo tahay mushaaray qaataan, $5,000 bay qaataan. Shanta kun oo dollarna Boosaaso lagama keeno oo qoondadoodii ma bixiyaan, ee waxaa laga qaadaa Muqdisho. Anaa nabadgeliya walaalayaal. Waxaan ka hadlayaa arrin dadkan Soomaaliyeed oo qaylada looga taag waayo, social media meel mare lala yahay, oo ka hadlaya shidaalka Xasan Sheikh oo heshiiska la galay ee shirkadda Turkiga oo ay qodayso ama baarayso. Waxaa weeye dalka Soomaaliya disintegrate baa ku dhacday, waa kala tegey, waa burburay, ninba meeluu ku haystaa qabiilkiisii. Waqooyi Galbeed ka bilow, Isaaq halkaasay ku dhegan yihiin, dekedii Berberey haystaan. Nimanka la yidhaahdo Boosaaso halkaasay taagan tahay, Garoowe halkaas ninka la yidhahdo waxaa dhuxusha shidanaya Sheekh Madoobe, muxuu ahaa ninkii magac lahaa, Sheekh Axmed Madoobe. Maxaa ka quseeya Xasan Sheikh haddaad amarkiisii diideen oo dowladdii aad ka mid ahaydeen oo dhexe oo doorateen aad diideen? Asaga waxa ka uray oo gooniga u uray Turkiga iyo shidaalka uu qodaya miya? Waa akhlaaq darro. Dekedii Boosaaso in dowladdu ay geysato nin maaliyadda ka socda oo canshuurtii laga soo qaado oo lacagtii federaalka laga qaado waa diideen. Tii Waqooyi Galbeed waa diideen, tii Jubbaland waa diideen. Ayroboorradii waa sidii si la eg. Dekeda Muqdisho iyo ayroboorka Muqdisho ashurka gacanta ku hayaa, shidaalkiibuu baarayaa, saldhiggii tababarkuu joogaa, dowlad nidaamkeed buu yaqaan. Dayntii hala cafiyaa tidhaahdeen Waqooyi Galbeed oo Isaaq oo jooga iyo waa soo kala ordeen nimankii Majeerteen oo walaalahayn oo xagga maamulayay. Waxaad tidhaahdeen hubka la qaadi maayo. Waxaa waaye waa la isku laynayaa weli dowladdii ma magaciisiyeysna. Waa diideen. Waxaa laga qaaday dowlad baa war dowlo warqad buu ku yaalay, waa laga qaaday dowladdii federaalka iyo Xasan iyo Xamse xukumeen iyo Aadan Madooba, waa laga qaaday. Dayntii hala cafiyaa la yidhi, warqadow ka daba qora Deni oo ku joog joogsado yidhi yaan laga qaadin. Waa la cafiyey ayadiina. Hubkaan rabnaan la soo degaynaa, kambanigaan rabnaan keenaynaa, shidaalkii baan qodaynaa, waxaan bixinaynaa uraniumka. Kambani ah hadda imaanaya oo soo degaya, muxuu ahaaye, Galmudug oo Ceelbur ilaa Dhuusamareebka qodaya, kuwa dahab baaraya imaanaya. Webiyaashaan ku bixinaynaa contracti, Masar baan siinaynaa fallaaxiyiin, beeray samaynayaan, xoog bay ku qabanayaan waddanka dhan. Waa magaciisa Turkigu waa maqlayseen, meesha ay degayaan waa Jamaame oo Goobweyn uga darto webigu badda uga daro, halkaasay ka tuureen. Waraadeerayaalow, Soomaaliya inay mid ahaato, inay dowlad ahaato, inay wada jirto waa diideen. Xasan Sheikh wuu xishoonayaa iyo Xamsi, buuq iyo taratoranimo iyo qaylo iyo ayaad ka dayn weydeen. Etoobiya waxaa Biixi wuxuu siiyey baddii Soomaaliya nus.
Baddii Soomaaliya markuu nus siiyey, Xasan naftiisa u biimeeyey, geed dheer iyo geed gaaban buu u furay inaan baddaa la isticmaalin oo aysan qaadan Etoobiya. Dani dhabar jabinoo u aaday. Waxaa la rabay dowladda federaalka oo ahaa isagu Waqooyi Galbeed maahan inuu la safto. Ina Sayid Aadan iyo Axmed Madoobana dhabar jabinay u aadeen, Etoobiyay aadeen. Kulligiin basaaseen baad tihiin, Imaaraad iyo Etoobiya basaaseen u tihiin. Warkiinuna ma naga gadmayo. Soomaalinimada haddii shacabku rabaan haydan inqilaabeen, haddaysan soomaalinimada rabinna qolo walba meesheeda roob ha ugu do-o, qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, Etoobiyadeedana ha maasho haddii caana ka helayso. Laandheeranimaad diideen, laangaabnimaad rabtaan, halkaa jooga. Soomaali wada midaysan oo xoog badan baad diideen, mid gaabma baad rabtaan oo dhagaha ka go-an, meeshiina ku haysta. Laakiin shidaalka Turkigu qodayo iyo heshiiska dowladda federaalka ah, hay-adda shidaalku ay la gashay, inaad intaasoo buuqa ka kicisaan, inaad diiddaan wadajirkii iyo midnimadii, inaad diiddaan isu imaatinkii iyo muxuu ahaayey madashii qaran, inaad diiddaan manhajkii Soomaaliyeed oo waxbarashada in la mideeyo, inaad diiddaan garsoorkii oo weliba la yidhi kan Puntland garsoor ahaanaya, arrintii garsoorka inaad diiddaan. Intaasoo dhan waxa loo samaynayaana ay tahay ra-iisul wasaaraha Xamse la siiyey dartiis. Waxaasu wax la arkoo la maqlay maahan. Gow iyo gishmalana waa ka gudubnay. Qolo walbaba meesheeda roob ha ugu do-o, khayr ha ka hesho, shidaal ha ka baarato, dheeman ha ka soo saarto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad intaa diideen, annaga teenna faraha kala baxa, walaalayaalow. Wax buuqa maad naga maqashaan. Qoladaad keensataan xataa kuma cayno. Imaaraada raadeer ku xirta Boosaaso oo gantaalihii Yamana lagu soo jeediyey oo dadkii halis ku jira, xataa kama aynaan caytamin, mana aynaan caayin. Garoon ka samaysta halkaa Imaaraad, habeen iyo maalin buu daldashaa dahabka meesha yaalla. Muxuu ahaa Suudaan kuwii ku jabaa laga raraa. Wax ju iyo ja ma naga maqasheen? War waa xishoonaynaa, dad Soomaaliyadaan nahay. Soomaali wada jirtaan rabnaa, Soomaali baan rabnaa. Wax Soomaali wada jirta hortana Muqdishoa laga arkaa, waa loo soo shaqo tagaa. Waxaa laga yimaadaa Puntland, waxaa laga yimaadaa Jubbaland, waxaa laga yimaadaa Somaliland. Xildhibaanaan nahay dhahaan, halkaanay fadhiyaan, waa wada basaaseen Etoobiya u shaqaysa. Saasoo tahay mushaaray qaataan, $5,000 bay qaataan. $5,000na Boosaaso lagama keeno oo qoondadoodii ma bixiyaan, ee waxaa laga qaadaa Muqdisho. Anaa nabadgeliya, walaalayaalow. Intaa ka badan, intaa ka badan nacasnimo aada noo malayseen bay nagu tahay, na nabadgeliya. Waxaa intaa dheer, Carafaa nagu soo aadan. Waxaan dowladda dhexe kula talinayaa oo Soomaaliya inay wasaaradda maaliyadda Galmudug keento, wasaaradda maaliyadda federaalka Galmudug inay keento. Dibi iyo rati iyo wan laga qaaday Hiiraan State, Hirshabelle State laga qaaday, ama Bay iyo Bakool laga keenay, inay Berbere ka baxaan xaaraan waay, xaaraan waay, waa qadcam dembi weeye. Ganacsato waaye Soomaaliya waa isdhex maraya, wax ka jira male. Inay ka baxaan oy ka leexdaan Caabuwaaq waa dembi. Waa inay dowladda dhexe keentaa Galmudug, canshuurtii federaalkana laga qaadaa oo halkaa looga qaadaa. Inaan hal neef Berbere naga aadin waayo, Faysal Cali Waraabe hal neef inuusan naga aadin waayo. Waxaa wax ku barnay ariga, iyagaa wax ku barnay ariga Burco lagu canshuura, ma ciidagalaa lahaa badow badow dhalay oo walag leh. Ariga Soomaaliya oo dhan baa dowladdii dhexoo Maxamed Siyaad Barre Waqooyi Galbeed uga dhigtay deked ay ka dhoofaan iyo meel lagu gado. Waa in halkaa lagu dhagaa. Hal gaari oo moos sidaa inuu aado maaha, hal gaari oo liin sidaa inuu aado maaha, hal gaari inuu ka yimaado maaha. Waxaan kula talinayaa Khaatumo State. Shalaan arkaya isagoo le waana la cunaqabateeyo, Khaatumaana cunaqabateysa. Ninka la yidhaahdo Jaamac Shabeel, ninkii sharafta badnaa, waan salaamayaa, khayr Allaha ku siiyo. Haddii waa la is cunaqabataynayaa, laisna dhex mari maayo, ganacsiga waa la iska joojinayaa. Maxaa yeelay afartaa ninoo dadka beenta ku haysata iyo dadka barankiga ogoloo wada waalwaalan meeshooday joogayaan, ha naga nabad galeen, halkaa ha ka baxeen, shabaabkooda ha aadeen, ha ku dhinteen halkaan, cuqdigiina halkaa la jooga. Dowladda dhexe waa inay canshuurta dekedda Muqdisho waxa ka baxoo kale inay qaadato waayo. Waa inay xoolaha Arafo baxayaa dekedda Boosaaso iyo dekedda muxuu ahaye Berbere laga celiyaa. Haddaan si kale loo canshuurayna, iyadoo halkii oo jooga canshuurta qaadanayn, Oysan Carabtii Imaaraad tahay oo Imaaraadna xarun saldhig Israa'iil yahay, waxa adduunka uu ka samaynaya la arkaayo, Suudaan burburiyey, Yeman burburiyey, annagana burburin rabo. Adeerow, meeshaas burka dhacay oo ka keenaan Imaaraad xataa ma rabna annaga, Turkiyaan ka keensanaynaa wax yaga iyo Hindi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.